Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa filimka Triple R daawashadiisa soo dhawaa. Saa darteed hadalhaynta ee dil waxaa dabcan ciwaanada waxay ka jirtaa dhankaasi magaalada Hyderabad. Filimkan hadda wuxuu ka tilaabay 7 karoor tigidhka hormariska magaalada Hyderabad oo keliya. Sidoo kalena waxaa u suura gashay guud ahaan dhulweynaha Telugu tigidhka hormariska in la iibsaday Triple R ilaa ay dabcan 17 karoor ku dhawaad. Tani waa waali. Sidoo kalena waxaa rajeynaya dhulweynaha Telugu inuu ka sameyn doono bilaabasho taariikhi ah. Dhinaca kalena qeybta Hindiga filimkan wuu soo karaar qaata. Haatan ilaa iminka tigidhka hormariska waxaa laga helay ku dhawaad 2 karoor bar. Waxaa la rajeynaya haatan qiyaas ahaan qeybta Hindiga filimka Triple R inuu ku furmi doono xisaabta laba godlaha. Wixii ka sarreeya dabcan 15 karoor ilaa iyo 10 karoor intuu u dhexeysa waxay noqon doontaa bilaabasho wanaagsan. Qaybta Tamiilka sidoo kaletana haatan wuxuu ku dhow yahay 1 karoor tigidhka hormariska, halka Malayalamka uu liito. Dhinacaasi Karnataka waa la isku dhegan yahay. Tiimka dabcan Karnataka waxay dalbanayaan share-ka ugu badan lacagaha in la siiyo 55%, ayaga inay qaataan ilaa 60%, halka tiimka Triple R ay diidan yihiin. Sidoo kalena culeys wuxuu ka jira filimkan laguma coday marka la fiirsho Afkanada. Saa darteed reer Karnataka waxay dalbadeen mashruuca inaysan daawan doon haddii aan lagu codin Afkanada, taasoo ugu dambeyntii keen tiimka filimka inay ku codayaan Afkanada. Taasi xal waa loo helay, laakiin weli waxaa laisku fahmi lahaa qaabka share-ka loo iibsanayo. Saa darteed marka Karnataka ilaa iminka Triple R lama furan tigidhada in la iibsado. Hadda markii la fiiriyo Triple R, saaxiibada qiimaha badan, 20 karoor ayaa laga helay share-ka tigidhka hormariska, taasoo ka dhigaysa filimka dabcan ugu saameynta badan sanadkan 2022 markii la fiirsho filimada tigidhka hormariska la iibsanayo. Saa darteed marka rajada way wanaagsan tahay. Weli waxaa lagu dhegan yahay maalin koowaad All India inuu filimkan soo xareyn doono 130 karoor dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawanayo, taasoo u noqon doonto bilaabasho taariikhi ah. Ram Charan iyo Junior NTR, Ajay Devgan iyo Alia Bhatt filimkooda hadda waxaa lasoo bandhigay lacagaha lagu iibsaday qolyaha cajaladaha qiiban. Ugu dambeyntii waa la saxay. Sidoo kaleetan tiimka Triple R 20% way ka tageen lacagaha dabcan filimkan marka hore ay ka heleen, sababta hadda kahor waxaan la wadaagnay filimkan 500 karoor in lagu iibsaday. Sidoo kaleetan laga doonaya 1000 karoor inuu soo xariiso uu noqdo hit dhammaystiran, laakiin hadda ganacsigaas 20% hoosa loo dhigay baaqashada kala duwan filimkan ku dhacday. Dhulweynaha Telugu waxay isugu soo aruurtay filimkan 191 karoor ayaa laga rabaa dib inuu usoo celsho. Waxay ka dhigantay marka Telugu keliya 191 karoor laga rabaa waa inuu dabcan kasoo xareeyaa, saaxiibada qiimo badan. Lacagtan labalaabkeeda waa inuu Telugu kasoo xareeyaa. Qaybta markii aan firina Karnataka waxaa lagu iibsaday 41 karoor, Tamil Nadu waxaa lagu iibsaday 35 karoor, Kerala waxaa lagu iibsaday, waa Malayalamka, 9 karoor, qaybta Hindiga waxaa lagu iibsaday 92 karoor. Sidoo kale Hindi inteeda kaletana filimkan waxaa lagu iibsaday 8 karoor. Suuqyada caalamkana waxaa lagu iibsaday lacag fara badan oo 75 karoor ayaa filimkan lagu iibsaday. Saa darteed marka Triple R hadda lacagtiisa wuxuu ku fadhiistay 141 karoor ilaa iyo 140 karoor intuu udhexeyso ayay qolyaha cajaladaha qaybiyaan ku iibsadeen, taasoo ay ka dhigantay 50 karoor ayaa loo reebay. Saa darteed marka filimkan waxaa laga rabaa, saaxiibada qiimaha badan, 900 karoor waa inuu soo xareeya. Lacagta 451 karoor lagu iibsaday labalaabkeeda waa inuu keenaa dibad iyo dal si uu u noqdo hit dhammaystiran. Marka hore 1000 karoor laga raba Triple R, haddana 100 karoor hoos loo dhigay, oo weli waxay ka dhigantahay dabcan waa joogjog meeshaada joog. Xilligan la joogo 900 karoor aaday u adag tahay, balse waxaan sugi doonaa Rajamouli iyo tiimkiisa dabcan lacagtaas sida kusoo celin lahayn. Qaybta Afindigan hadda waxaa loo diyaariyey 3400 oo tiyaatar, taasoo si weyn ugu filan maadaama filimka Bachchan Pandey dhulka uu galay. Waxaa muuqata mashruucan, saaxiibada qiimaha badan, in dabcan uu ka faa'iideysan doono jaaniskaas oo ka garab gabi doono filimka lagu magacaabo Kashmir Files oo Hindiga idil haysto. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan firno sheekooyin kale haatan jira, waxay tahay filimka Bachchan Pandey wuu sii burburayaa. Sidoo kaletana talaadadiisa koowaad wuxuu keenay 3.25 karoor. Tirsigii 5 maalmoodna filimkan haatan wuxuu maray 41 karoor bar ilaa 40 karoor intuu udhexeyso. Mashruucana toddobaadkiisa koowaad wuxuu keeni doonaa 47 karoor ilaa 48 karoor intuu udhexeyso. Kadibna tiyaatarada waxaa kala wareegi doona Triple R. Sidaas ayuu ku fashilmay Akshay Kumar filimkiisa, cimri ahaantiisana ay ku adagtay mashruuca inuu gaaro 60 karoor, oo sidaas ayuu wuxuu ku noqonaa Bachchan Pandey film flop eh. Dhinaca kale The Kashmir Files markii aan firino, asigana hoosudhici ugu horreeyay ayuu dabcan sameeyey, maadaama 10 karoor uu soo xariyay. Waxaa laga filaya filimkan istiraadadiisa labaad ilaa 15 karoor inuu keeni kara, laakiin waxaa muuqata hadda filimkan daar inuu bilaabay. Tan waxay akhbaar wanaagsan u tahay filimka lagu magacaabo Triple R oo masraxa la qaybsan karo. Si kastaba ahaatee Kashmir Files ilaa iminka wuxuu soo xariyay 190 karoor, laakiin xoogaa shakiya ku jira haatan 300 karoor inuu gaari karo, maadaama talaadadiisii labaad hoos u dhac uu sameeyey. Sidoo kalena jimcadan masrax uu la qaybsan doono Triple R. Si kastaba ahaatee mashruucan Radhe Shyamna wuu soo burburiyey, Bachchan Pandey qoortu ka gooyay, laakiin Triple R inuu dilo xoogaa waxaa ka muuqata shaki, maadaama dabcan daawadayaasha in badan ay daawadeen, ganacsi waalina uu sameeyey. Laakiin wuxuu ka mid noqday taariikh ahaan blockbusterada ugu waaweyn fanka Hindiya, maadaama filim dabcan 15 karoor ilaa 20 karoor lagu qarash gareeyay hogaami.
Meel awood badan aysan wadin, haddana ugu dambeyntii cimri ahaantiis u badantay inuu gaari doono 275 karoor ilaa dabcan 300 karoor lacagta nadiifka inta u dhexeyso. Saaxiibada qiimaha badan, markii aan filino ganacsigiisa guud worldwide gross, dibad iyo dal, waxaa la dhaho filimka lagu magacaabo Kashmir Files haatan wuxuu marayaa 242 karoor ibar, iyadoo suuqyada caalamka filimkan uu kasoo xariyay 22 karoor. Gudaha Hindina canshuurta ka hor wuxuu keenay 220 karoor ibar. Bachchan Pandey gudaha Hindiya kaliya kuma fashilmay, xitaa suuqyada caalamka flop ka noqday, maadaama uu kasoo xariyay 8 karoor. Sidoo kaletana filimkan haatan ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaano worldwide gross, haatan wuxuu marayaa 52 karoor. Dhinaca kale, sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qaybka filimka James Looma Dhowaan Karo oo uu sameeyey dabcan Puneeth Rajkumarkii geeriyooday. Hadda filimkan wuxuu marayaa, saaxiibada qiimaha badan, 53 karoor bar lacagta nadiifka gudaha Hindiya. Filimkan waxaa lagu dhawaaqay inuu super hit yahay, sababta 20 karoorna waa lagu qarash garay xogta rasmiga helnay, 10 karoorna waxaa lagu sameeyey xayeysiin ballaaran. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay budgetka guud filimkan 30 karoora gashay. Sidoo kaletana haatan wuxuu marayaa, saaxiibada qiimaha badan, tirsigiisa 6 maalmoode 53 karoor bar. Sidaas ayuu dabcan hit dhammaystiran ku noqday filimka lagu magacaabo James oo dhankaasi Karnataka laga leeyahay. Warar kale xiisaha la soo qaadan karna waxaa qaybkeed, daawadayaasha qiimaha badan, oo haatan ii muuqdo filimkii Ravi Teja hogaamiye ka Rama Rao on Duty dibaa loo dhigay. Bisha Abriil bartameeda la daawan lahaa, 15-ka Abriil, laakiin hadda waxaa laga dhigay filimka in la daawan doono 17-da Juun 2022, xagaaga nagu soo fallo official. Marka Ravi Teja filimkiisa dib ayaa loo dhigay. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimada, filimka weyne KGF Chapter 2. Hadda waxaa la sheegay in 6000 oo tiyaatar mashruucan xiisaha badan la saari doono. Rocking Star Yash filimka ku xarakeenayo waxaa la sheegay dalabaadkiis cirka sare uu marayo. Markii la fiiriyay, daawadayaasha qiimada, gudaha Hindiga keliya ayaa haatan loo qorsheynaa 6000 oo tiyaatar in la saari doono filimkan xiisaha badan. Waxaa le waqooyiga Hindiya dhinacaasi Karnataka, Telugu iyo Kerala laguma haysto, halka culeys wuxuu kaga imaan doonaa Tamil Nadu, maadaama isku dhaceen filimka Beast oo dabcan superstar Vijay hogaamiye ka yahay oo reer Tamil ay wataan. Sidoo kale filim KGF akhbaarta kale ka cusub waxay tahay 27 bisha Maars waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos ugu dambeeya Holace. Waxaana la aaminsan yahay goosgooska filimka inuu ku qabsan doono dhammaan Hindiga idil. Waxaa la leeyahay filim maanta koonfur Hindiga ka imaadeen ma jiro filim dabcan ka saameyn badnaan doona KGF Chapter 2 markay noqoto tiyaatarada filimkan loo diyaariyey. 6000 oo tiyaatar uu gacanta ku haystaa iyo ka badan ayuu heli karaa. Wuxuu la tartami doonaa filimada ay ka mid yihiin Bahubali 2 iyo 2.0 oo taariikhaan ay dabcan filimada koonfur Hindiya ka imaadeen kuwooda tiyaatarada ugu badan la saaray, luqad kasta lagu daawaday. Sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkee ninkii Hrithik Roshan dabcan wuxuu ammaanay Tiger Shroff. Wuxuu dhahay ninkaa mar ka dambeysa xujooyinka uu keenay innaba caadi ma. Hrithik Roshan wuxuu dhahay kuma dhiiran kari agshamada waalida uu sameeyey Tiger Shroff filimka Heropanti goosgooska laga soo bandhigay. Weliba si gaara dabcan Hrithik Roshan wuxuu calaameeyey ficilada waalida uu sameynaya, qaabka dabcan uu ku sameeyey, habka marka la fiirsho baabuurta isdul marayo iyo sidoo kale xarakaadka waalida uu sameynaya Tiger Shroff. Tiger Shroff liskuma haysto inuu yahay Bollywood action hero number one, laakiin hadda levelkii ugu sareysa uu gaaray, sababta goosgooska Heropanti waxaa saaxiibada qiimo badan la yaaba wiilkan waxa uu sameynaya. Sidaa darteed Hrithik Roshan wuxuu yidhahday innaba caadi maha wiilkayga waxa uu sameynaya. Shalay wuxuu dhahay dabcan wuxuu ah wiil fanka soo galayay riya lahay, maantana wuxuu dhahay meesha uu taagan yahay dabcan wuxuu dhahay waa meel aniga xitaa aana gaari karin. Dhanka wuxuu dhahay actionkani, wuxuu dhahay cabsi ayaan dareemay markii aan daawada filimka Heropanti, gaar ahaan wuxuu dhahay dabcan muuqaalada baabuurta isdul marayaan ee uu Tiger Shroff ku sameeyey. Sidaa darteed Tiger Shroff wuxuu u mahad celiyey macalinkiisa ku daydo Hrithik Roshan. Marba hadduu soo ammaanay ninkan wuxuu dhiman ma lahan. Filimkan xiisaha badan waxaa la daawan doonaa 29-ka bisha Abriil, toddobaadka Ciidul Fidriga ay ku beegan tahay. Waxayna isku dhici doonaa filimka Runway 34 oo Ajay Devgan uu dabcan director ka yahay. Saaxiibada qiimaha badan, Heropanti 2 waxaa dabcan soo saaray Keshav Nadiadwala iyo sidoo kale Tiger Shroff. Hadday isku imaadaan waxaa laga fishaa markasta filimo action holace, ayagoo hore u sameeyeen Baaghi, Baaghi 2, Baaghi 3, Heropanti. Markaan waxaa u diyaarsan Heropanti 2 oo Axmed Khan uu ka yahay director, oo dabcan ka mid ah filimada sida weyn loo sugayo bisha nagu soo folle. Sheekooyin kale maanta ciwaanada waxaa qaybkii Abhishek Bachchan. Ninkan lama bumbunin, laakiin waa talented actor. Maantan wuxuu soo bandhigay goosgooska filimkiisa lagu magacaabo Dasvi. Innaba caadi ma ahan. Wuxuu dabcan ku jilaa wasiir, sidoo kaletana gobolada qaarkood ka taliyay, laakiin daawadayaasha mada dhibaato kala duwan la kulmayo, musuq maasuq dabcan sidoo kale dhexda ka galayo, laakiin hal riya ayuu qabaa, waxay tahay inuu wax barto oo shahaado diblooma u qaato. Sidaa darteed marka ninkan wuxuu ku matalaa doorka Dasvi. Sidoo kaletana ujeedkiisa wuxuu yahay isagoo siyaasi ah inuu wax barto oo dabcan iska dhaqo halka in uu leeyahay Abhishek Bachchan. Marka qaabka goosgooska filimka u matala innaba caadi ma. Waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Yami Gautam Dhar oo askariyad ku matalayso, halka Nimrat Kaur ayadan ay ku matalayso siyaasiyad. Filimkan xiisaha badan, saaxiibada qiimaha badan, barta Netflix ayaa laga daawan doonaa 7 bisha Abriil lagu soo foolle. Walow maantada markii goosgooska lasoo bandhigay qof kasta uu leeyahay wuxuu ku fiicnaa filimkan in tiyaatarka la saaray, sababta Junior Bachchan talentarkii skillkiisu banaanka soo dhigay innaba caadima. Haddii aad daawato goosgooska Dasvi, aragtiyana la wadaag, sababta qof kasta maanta wuxuu aad u ammaanaya Abhishek Bachchan iyo xirfadda uu la soo baxay iyo sidoo kale qaabka cajaa'ibka badan filimkan uu matalay.
Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan Ranbir Kapoor, Shraddha Kapoor waxay haatan duubis ku wadaan filimka jaceylka iyo sidoo kale shactirada isku jiro ee reer magaalka loogu talagalay, waxaana directorka Luv Ranjan oo filmadan looga haray. Mashruucan haatan waxaa laga soo bandhigay sawiro iyo muuqato, waa dabcan filim sameeyaha mashruucan Luv Ranjan iyo Ranbir Kapoor oo isla sawiran. Sidoo kaleetana Shraddha Kapoor goobta ay ku sugan tahay, shaqada mashruucanna way socotaa. Filimkan waxaan ognahay dib in loo dhigay oo sanadka dambe la daawan doono. Kan waa filim xiiso badan oo dabcan Ranbir Kapoor, Shraddha Kapoor marka ugu horeysa kasoo muuqan doonaan. Sidoo kaletana Boney Kapoor producer ah ayaa marka ugu horeysa mashruucan shaashada kusoo geli doono, halka atirashada caanka barismaadka laga dambeyn jiray Dimple Kapadia ayadana door muhiim ee ku leedahay. Guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo celinana. Fadlan aragtidiina ka dhiibto qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.